Gacanta saaraa ku dhaa, gacanta saaraa ku dhaa, guska gacanta saaraa ku dhaa. Maxaa anaa kaa badiye?
Heblay kibir baa ku dilay, aqan darra kula hadho, haddana waa agtaa ku tidhi hirwada keliga ciya.
Subxaanaka yaa cadiim, war miyaynaan Ilaahay ka xishoonayn?
Caashoy, hadda ma nagu adkeeya.
Hay, waa dheelana, waa dheelana. Gacanta korkaaga le, diyaar kale gacanta kor saar horta, ii muuji no, ii kala kici.
Subxaanaka yaa cadiim, war miyaynaan Ilaahay ka xishoonayn?
Ii kala kici.
Shaksiga bini aadanka ah baa la yidhi marka uu xishoon waayo dee waxba xayawaan kama dhaamo.
Annaga ayaa aragnay, annagaa hee yaarba aragnay. Bal tani hadday joogi lahayd qurbaha iyo meelaha lagu baahayo diimuhu iswada dhex galeene ee khaniisyada leh ee boqolaalka diimood leh ee nooc walba leh ee dumarku isku tagaane, raggu isku tagaane, nooc walba leh, Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxay samayn lahay? Aniga fikir ahaantayda, lacalla haddii meelaha la geyn lahaa, dee tani jidhkeeda waaba iibin lahayd baan umalaynaya. Sababta waa naagta ninkaasi imika maqaaxi buu joogaa, leeya bile maqaaxi ayuu dhex fadhiyaa, ay leedahay waxaaga na tus, noo qabo, noo kala kici. Subxaan Allah, waxaanoo kale dhagaagu markay maqlaan, maaragtay dhagaaga noocaasi markay ku dhacaan durbaanadan iyo waxaana saarka la iskaga qaadaa, aanoo tun durbaankaanu saarka iska saarnay. Asalaamu calaykum saaxib yaal, magasta faadunuginoshi dhibaatiiba waa islaamay. Waa anigoo Cabdi Soomaaliya kalka daawanaysa nooca Soomaaliya. Haddaad si laga soo boqoto subscribe, sidoo kale muuqaalkani like saar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, muuqaal maanta waxaan idinayaa iga yaabiyey, dabcan idinkana idinka yaabin doonaa, dhaqankeenii suubanaa iyo wixii horta mar horaaba laga tegeyba, qabyaaladin la isku caayo waxaas sahaalo ayaabay noqotayba. Waxaa soo fadhiisanaya gabdho caadi wejigoodii awal hore niqaamaaba lasoo xidhan jirayba marka waxyaabahan kale lagu hadlaayo dee, laakiinse sanadkan 2021 meelaha kaloo TikTok la idhaahdo life unbaa laisla gelayaa. Wax allaale wixii afkaa kusoo dhaca, ii rug, ii rug, igu dhufo, igu dhufo baa la odhanayaa. Waa anigo imika iska idhahda inta TikTok live iska galo, gabadh halkan ay fadhido aan idhaahdo naasaha marada saa uga kala jeexo, caano mariyo, ku maydh, haddana malab halkaa leefo, wax noocaasa. Waa anigoo iska idhaahdaa, macnaha caagada biyaha isi aan cabbe ayaabay uga dhigantaba iyaga dadka noocaan oo kalea. Bal daawo waxay ku sheekaysanayaan.
Gacanta le saarna markaa dheelays, gacanta saar, muuji. Maxaa hay?
Xay tiri, xay tiri, xay tiri?
Muujiyaa ku dhaha, muuji, gacanta saaraa ku dhaha, gacanta saaraa ku dhaha, guska gacanta saaraa ku dhaha. Maxaa anaa kaa
Hashu maankayga gaday mamasaar bay liqday buu yidhi. Ku dara idinku inta kale, anu ku dari maayo. Subxaanaka yaa cadiim, war miyaynaan Ilaahay ka xishoonayn? War miyaan talow xaggeynu wax ku wadnaa, xaggeynu se u wadnaa? Hablihii baaba xasana jigibix buu yidhi.
Sankaa yara cuncunaya iyo faraha waxaasoo kale markaad aragto nooceed noqota adigu?
Ye shoobista taablaay antaa yeelanani waa kaa badiye.
War aniga gus weyn aan leeyahay, u baxrayn ummadda Ilaahay in nagaaga dabardaan maarta.
War gus weyn haddaa leedahay, naagaha soo
Waaba maraantii la sheegi jirayba, Ilaahay igu ogyahay, waa maraantii ayiday sheegi jirtay iyo dhoongadii. Taasi waa dhoongo, waa caanyo, waa caanyadii. Haddaba caanyadii iyo TikTok dhex taalla oo qofa weeyaan, nin dhanoo maqaaxi dhex fadhiya ayaa xataa aan laga xishoonayn. Anio heedha dumarka noocan oo kale ah abto waxaa la gaadhay waktigii la sheegi jiray, la odhan jiray waxaa la iman doonta maalin raggu dumarka ka yaacaanba. Waan yaabanay anugu.
Kubsataa oo koowdha ana inta ku ballansadaa ii gambis asxaan ii maada sameyna. Guska ma qabee mis ma qabees? War badan ma rabee, wejigaa wase.
Yaa Caashoy, waxa waana duubayana, dhibka naga dhaaf.
Hana duubaa, ani meesha laga duubaa baloogaa saar ma ogido, meesha laga duubaa baloogaa saar ma ogido.
Almasiibe. Caashoy, hadda ma nagu adkeeya naga dhaaf.
Hay, waa dheelana.
Wallaahi haddii wiilkan iyo gabadhan halkan iga maqlayaan, waa niba beritoole ayaabaad xaasas yeelanaysaa, macnaha aad caruura yeelanaysaan.
Ood guryo yeelanaysaan beritoole, carruurtiinu muuqaaladan oo kale way daawanaysaa. Tan bilaa caqliga waxaaba caqligeeda maskaxdeeda ka dhaadhacsan waa baloogay kulaha, waxaa lifetime kuwa iga duubaya soo kuwan maa kaa duubay suuqa kusoo geliyey. Waan baloogay kulaha. Wax la baloogaa life halkee lagu arkay? Wax recording la baloogo ma tiknolojiyad iyada oo khaasaba ay jeebada ku wadato? Ma dameeraha cawska siinaysa haysataa? Ma reebaadiinimay ka tahay? Mayka maahan ee waa afkay ka tahay, waa ka been, indha cadays bay ka tahay iyo indha adkaan. Laakiinse way maalin aad maalinta ahayn baad ka qoomaynaysaa. Waa maalinkaad carruuro dhasho, gabadhay, maalinkaad carruur dhasho baad waxaan oo kale ka qoomaynaysaa, aad ku sheekaynaysaa maanta. Walaalay, haddaad Ilaahay ka xishoonayn, maaragtay, ummadda un ka xisho, ummaddu abuuray un ka xisho oo ku daawanaysaa. Sababto aanu qof Ilaahay dee ka waxaan oo kale afkeeda kama soo yeedhayaan iyadoo public joogtaa. Naabareefad haddaad doonto, walaale macaan, waxaa ku sheekee, waxaa rabta dheh, waa adigii qof kuu khaas haddaad doonto ku dheh, waa dembi kuu gooniyo dee, anuguna arki maayo, qof kalena arki maayo. Laakiinse public baad soo fadhiisanaysaa, markaasaad ummad dhan la soo fadhiisanaysaa. Waxaa gabdha yarar baa ku daawanaya, carruura. Berito hore waxaan caadi bay u arkayaan, normal bay ka dhiganayaan, sababtoo adigii ka weynaabaa dhaqankan baraaya. Imanka gabdhaha dabcan way kula dhasheen yaryar, kuwaasi noocay noqonayaan adiga markaad noocan tahay? Dee gogoradda madaxa ku qaadanayaan 10 jir markay gaadhaan, wallahi wabilaah. Marka anyway, waxyaabo fara badan inaad ka fikirto ayaa habboon. Si kasta haata waxaa kugula talinaya inaad aayahaagii mustaqbalkaaga dambe aad ka fikirto, oonaad ka fikirin waxaa maanta aad samaynayso iyo waxaad maanta ku farxad helayso. Waxyaaba fara badan oo farxad laga helo ayaa jira. Waxyaabaha badan ee farxadda laga helo samee ee ka duwan noocani. Okay, si kasta haataba intaasay kuusoo rajeynaya. Ninkay noqotay nin aniga waxba odhan maayaba, sababtoo ah ninka waa doqon. Nin haddaad aragto maanta hal sheekha hadday gabadhi tidhaahdo "Kaale sheekhow icun", may ma odhanaayo, waa yar yahay xataa hadduu idhaahdo. Markaa ninku waaba isagu waaba noocaaba. Markaa ninkan imika iyadaasaa dhahday, gabadhani iyadaa ninkan sidaa ku dhahday, isagana wuxuu qalad ku leeyahay halkuu ka waanin lahaa waaba midhya dhife ambaba se dee xishoon la odhan naa nagala tagda, waxaan adeer ma karane, waxaan bilaa dhaqankii maxaa ahayd, naa nagala tagona waxaas anuguma samayna, wax kale noo dir, halkuu ka odhan lahaa ayuu wuxuu isna sameeyey dee intuu intay rabtayba. Markaa waa ismadhaantiyo dhasheed, wax kaloo idhahdo ma garanayo. Okay, si kasta haataba waxaan rajeynayaa inaad dhaqamadan oo kale daabta iska daysaan. Haddaad farxad waxaan ka raadinaysaan, waxaa farxad lagama raadiyo, waxyaaba fara badan oo farxad laga raadiyaa jire, waxyaabaha kale farxad ka raadiya. Okay, si kasta haatee aad bog maasita hooshada muuqaal ka daawtay dhammaantiin bacdi gisiga islam islamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Peace.